Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhaam Abihii. Waa gabadhiinii mar kale idiin soo laabatay iyo muuqaal cusub. Please, channelkan haddaa ku cusubtahay, subscribe ii saar si aad uga mid noqoto asxaabteeda. Waana mahadsantahay haddaa horena igu saartay. Maantana videogayga wuxuu ku saabsan yahay burkan quruxda badan ayaan idiin soo sameeyey. Waxaan rabaa inaan ila wadaago wixii aan ka sameeyey iyo sida aan u sameeyey burkan. Bur kastar waaye, dhexda waxaa ugu jira kastar, bur kastar aa dhahnaa. So haddaa hore ukaseysid waa ukaseysa, haddaa hadda ukaseynin, insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaad ka faa'iideysan doontid. Waxaan ka sameeyey, waxaan ka qasay half glass caano, xabad ukun iyo 2 qaando sokor iyo leebato 1 qaando eh. Intaas aa isku sii qasaa. Markaa isku sii qasid iyo waxaa ku dareysaa saliid wax yariis adi, almost saliid badan camal ma half glass saliid waaye, iyo vanilla. Haddaa vanilla haysanin, wax yar sahla iskaga shubi kartaa. Just vanillada qof walba caraf dartiisa leh ugu darsadaa. Iyo burkana intaa rabtid, laakiin ana waxaa qasay nus kiilo ahay. Bacdaas nus nus kiilo u xirantahay, soo hal nus kiilo xirtay, I mean aan qastay. Aadan haddaa rabtid, qof walba hal uu jecel yahay aa qasan kartaa. So aniga intaas oo ahay, xataa nuska kiilo kuli ma isticmaalin, yani way igu badneed nuska kiilo, yani wax yariis lee rabay inaa aa sameeyo. Halfka kale haddaa nus kiilo qasid, waxaa sameysan kartaa half fridge-ka iska gelinaysaa, halfna waa isticmaaleysaa. Dad badan haddaa tihiin, intaaba kuliyaaba kuu filnaa maleynaa, laakiin haddaa dad yar tihiin, nus kiilada xataa inay kugu badan tahay aa umaleynaa, because anagaba way nagu badneed. Waa kaas halfkaas oo ahay. Halfka kale fridge-ka iska geliyey. Si fiicanna burka u cajim. Mar walba waxaa sameynaysa burka cajim, si fiican u cajim dee, markaas oo kuu fiicnaanaa burka. Mar walba sidaasaa fiican. So burka waa qastay, waa iska dabooshay, meesha meelaha iska dhigay. Waa kaas. Haddana waxaa ii dhimanaa sii karsanaa kastarka dhexda laga gelin lahay. Intii burkaasi khamiiray, kastarkaasi karsanaysaa. Then marka kuusoo khamiiro, sidaas sameey, waa isdhexgelinaysaa. Kastarka waxaa ka sameynaysaa, kastar qof walba yaqaanaa, fudeed waaye. Caano iyo wax yariis sokor, 2 qaan sokor aa ku shubay ani. Laakiin haddaa burka markaa dhexgelinaysa, sokorta waa ku yareynaysaa. Yani sokor burka markaa qasay, sokor aa ku qasay, dhexda iyo korna sokoraa lagu shubaa. So ma ahan kastarka aa kaligiis cunaysay oo sokorta lagu badinayay. Iyo waxaa ku shubay 2 qaando oo kastar eh, 2 qaando iyo half aa dhehee oo ahay kastarka. Kastarka zaaid ma la rabo inuu adeeg kaa noqdo, ma la rabo. So that's why aa 2 qaando iyo half kastarka aa ugu shubay. Haddaa kastarka wax badan aa ku shubid oo adeegoo kaa, mana la rabo inuu adeeg noqdo. So wax yariis waxaa la rabaa jilic jilic camal inuu noqdo. 2 qaando iyo half maadaama hadda aa ku shubay, wax yariis kadib wuu isoo galaa, idinkaa arki doontiin. Zaaid jileecna ma ahan, qiyaaskiisa okay waaye. Caanahan wuxuu ahay baakada, waxa waaye baakadaas waxaa ku jiro labo bakeeri oo bakeeriga qiyaas ahaan halaasa ku jiro. Halkaas caanaa ku shubay, waa arkeysiin. Iyo kastarkana 2 qaando iyo half. Intaas qiyaaska ugu fiican waaye aad ku sameysan kartid. Haddana waa soo karkaray kastarka. Markuu isoo karkaray, diyaaroo ahaay. Si fiican markay kugu soo karkarto, wax yariis waa isoo galaa, adaa fahmaysaa. Hana ka joojinin gedgediska ilaa adeeg kaaga naqanayo, haddii kale sarfiyaday kaa qabanaysaa. Waa arkeysiin. Haddana half aa dhinsaday. Waxaan rabay inaan laba color ka dhigo. So half aa baaquli ku dhinsaday, halfka kale dib waxa ugu soo naqay inaa kakao ku darsado. Kakao ku darsanaa, then halfka asine marka uu isdhexgalay kakaawa si fiican oo isku dhexgalo, isla markii waa ka dejinaa dabka. Already kastarka wuu karsanaa. Kastarka mar hadduu soo karkaro, wuu karsan yahay, dab badan ma u baahno ilaa kaaga soo karkarayo oo iska dhexgalaysa lee waaye. Intaas le waaye. Then kafeega kakaawaha si fiican ugu labay. Markaa ku labay, colorkiis isbedeshay, si fiican oo isku dhexgalay kafeega, waa dejiyey. Waa kasoo arkaysin, wax yari jilaac waa, laakiin markay qabowdo, yacni wuxuu naqanaa okay oo naqanaa qiyaaska laga rabay markaas oo naqanaa. Markay qabowdo, wax yariis way isgeleysaa. Hadda yani wax yariis waxaa loo arkayaa inuu bibiyo camal yahay, laakiin sidaas markay qabowdo way isdhexgeleysaa. So intaa kastarka aa ka karinayni, burka leebatida fiican oo aa igu jiray oo iisoo khamiiray wax yariis kadib. Markaa kariy wax yariis kadib oo iisoo khamiiray. So maadaama oo soo khamiiray, waa fidinaa.
Markaa fidiyo, si fiicana u fidinaa, khafiif ma u fidinay, yani wax yariis normal u fidinaysaa. Khafiif zaid ma la rabo inuu kaa noqdo. Hadduu khafiif kaa noqdo, qaabdaroo noqonaa. So markii fidiyey, waxaa gogoonayay glass soo jinjin u noqdo. Glasska saasa uu gogooyay, wax yariis oo ii noqday. Ani maadaama wax badan aan rabin, waa hadaa mar horaan isoo sheegay, wax badan ma rabin, ileen wax badan haddaa sameeyo waa ogahay hal hal xabo haddaa family dhan ay ka wada cunaan enough waaye. So ma rabin inaa waste gareeyo cuntada. Half fridge-ka iska geliyay burka ii qasnay, maadaama nus kilo oo ahay. Halfka kalena waa samaystay, intaas yaraa ka samaystay. Intaas yaraa alxamdulilah noogu filan, xataa sometimes inaga badanaa. Burka wax yariis oo yaalaa ilaa saliidda ay kaaga kululaanayso. Markuu soo khamiiro burka, markaa fidisid waa sii dhigaysaa, waa soo khamiiraa 5 minute camal, 5 minute. Then saliidaa shiday, haddana saliid intay kasii kululaanaysay, I think 3 minute camal inoo ahaay. Then 3 minute plus 5 minute oo yaalay, adi 8 minute khamiirkii laga rabay wuu ku imaanaa, yani sii la rabay wuu usoo khamiiraa. Then saliidana asoo qabooban aa ku duweysaa. Saliid ma la rabo saliid kulaal inaa ku dubtid. Saliid kulaal yani ma fiicna mar walba, yani waxaa cerin cerin kaa dhiga. So saliid qabooba uu ii ahaay, maadaama qabow ii ahaay, tartiib oo igu duubmay. Colorkii aa rabay colorkaas ma ahayn, laakiin waxweyn ma ahan, maadaama saliidda weli oo ku jiro. Mar labaadaa sii gadinaysaa. Marka labaad markaa gadisidna sii la rabay wuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas quruxda badan, colorkaas brown brownka, wax yariis brown ah wuu kusoo baxay, oona cadaan ah, indhahana qurux badan. Waa ujeediin, qof walba wuu ujeedaa, waxna qarsan male, maasha Allah. Sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Intaasoo ahaa, wax badan ma sameynin. Custardkani wuu kagtay, waa kaasaa, yacni adeega wanaaqda wax yariisaa ka wadaa. Then bacdaasa ku shubanaa. Haddaa bacda oo keegyaasha lagu sameeyo aasidna waa ku shubi kartaa, maadaama aan bacdana ii dhaweyd, soo bacdana ku shubtay. Labadaba bac, laba bacaa ku kala shubeysaa, midka kafeega iyo midka labada color adi, maadaama laba meel u kala rabay, laba meel ku kala shubay, laba bac. So burkana waa kanay, waa iisoo dubmay. Waa dhexdaas saasa ugu bajinaysaa, meel badan ma ahan, yani meel weyn ma ka bajinaysid, half yariisa ka bajinaysaa. Half yariis markaa ka bajisid kulli, then waxaa kaa ku shubeysaa custardka, sidaasa ugu shubeysaa kulli, labada nooc aa ku shubeysaa labada custard. Sida hore saa ma ahayn, waxaa loo sameyn jiray burkan le, isla burkan custardka adeegaa laga dhigi jiray, then waa loo duwi jiray, dhexdaa laga gelin jiray, laba buraa la saarayay, then saasaa loo duwaayay. Haddana waa kana sidaan easyga u sameysanaa. So adina insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaad ila tijaabisid. Sidaan quruxda badan ay kusoo baxday, maasha Allah. Markaa dhameysid, kor waxaa ugu shushubeysaa sokor. Sokorta ani waxaa sameeyey, waa soo shiiday. Markaasa kor ugu shushubay, laakiin sokorta hadaa soo shiiday aa dhadhankiisa uu shubtid ma qabanayo, wuu daadaadanaa. Hadaad rabtidna sokor laan waa cuni kartaa, ileen custardka wax yariis sokor aa ku karsan iyo burkana already wuu ku qasanayo sokor wax yariis. Ugu dambeyntii videogagani meeshuu ka egyahay, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay burkii macaanka oo custardka, bur custardka la dhahayay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhexdiisana waa ujeediin, yummy, so yummy, wallahi caadi ma ah, ma laga sheekeyn karin, maasha Allah tabaaraka Allah. Ana sidaan aniga soo dadaaloyaa, waxaan rajeyn doonaa idinkana inaa ila dadaashiin. Subscribe, like, comment and share, wax dhan inaa iga xasdinaan rajeyn doonaa. Si fiican ay soo dhaweyn doontiin, waana ku mahadsantiin waqtigiina quruxda badan.